Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku magacaabay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, taliyayaasha qeybaha ciidanka booliska iyo hoggaanka ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markii uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markii uu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda ciidannimo, markii uu arkay baahi loo qabo isbeddel lagu sameeyo hogaanada iyo saraakiisha sare ee ciidanka booliska, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad magacaabidda taliya ku-xigeenka iyo hogaamo sareeyo guuto Cabduqaadir Jaamac Dirir, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, Gaashaale Sare Yuusuf Axmed Ciise, taliyaha kuliyadda tababarka booliska ee Carmo, Gaashaale Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID da ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaale Samiire Cabdulaahi Maxamed, taliya ku-xigeenka hogaanka dembiyada CID da ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaale Sare Faarax Nuur Maxamed, taliyaha hogaanka kormeerka ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, Gaashaale Cabdirasaaq Axmed Jaamac, taliya ku-xigeenka hogaanka kormeerka ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, Gaashaale Sare Sakariya Cabdiraxmaan Maxamed, taliyaha hogaanka tababarada iyo qorsheynta ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, Gaashaale Sare Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, Gaashaale Dhexe Faadumo Cabduqaadir Cali, taliyaha hogaanka ilaalinta deegaanka ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliya ku-xigeenka xiriirka bulshada dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Cabduqaadir Maxamuud Axmed, taliya ku-xigeenka hogaanka xiriirka bulshada dowlad goboleedka Puntland. Qodobka labaad magacaabidda taliyayaasha qeybaha, Gaashaale Sare Maxamuud Muuse Bile, taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Ayuub Saciid Cali Dheeg, iyo ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaale Sare Fu'aad Maxamuud Xuseen, taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaale Dhexe Ayax Jamaal Axmed, taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaale Sare Saciid Aadan Saciid, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaale Dhexe Maxamed Bashiir Ismaaciil, taliya ku-xigeenka qeybta ciidanka booliska gobolka Bari, Gaashaale Sare Bashiir Maxamed Maxamuud, taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar, Gaashaale Xudeyfi Xuseen Cusmaan, taliya ku-xigeenka qeybta ciidanka booliska gobolka Karkaar, Gaashaale Sare Saciid Ducaale Faarax, taliyaha qeybta booliska gobolka Haylaan, Gaashaale Sare Cabdinaasir Maxamed Muuse Shaati, taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaale Saciid Faarax Ibraahim, taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaale Sare Maxamuud Maxamed Cabdulle, taliyaha qeybta booliska gobolka Raas Caseer. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo.